بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. ودراسينتي كتاب كان رياض الصالحين للطفل المسلم. Shalay waxaan aada ugu istaagnay idaa qadiba alrajulu faqaala acuudu billaahi sakana gadabuhu. Qofku haddii uu cadhoodo kadibna kiniinkaas uu laqo ama uu sharoobada cabo. Kiniinkii sharoobada waxaanu ka wadnaa waa hadyiga nabiga sala allahu caleyh wasalam. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaytaan alrajiim, acuudu billahi samiici alcaliimi min hamzihi wa nafhihi wa nafkhih. Ducooyinkaaba way soo arooreen. Aan ku dadaala marka hore saan sheegnay inaanan cadhada badinin. Haddaad cadhoonayso lilaahi wa fillaahi u cadhoo, inta awooddaada waabad cadhoona isqabo oo daawadan qaado. Intaa way wax laga wado. Asmaa ullahi alxusnaa, magacyada Allah ee walwanaagga badan, in awlaaddeenna aan barno. Asmaau llahi alxusnaa lafdan wa macnan, xagga lafdiga iyo xagga macnaha ee barashadooda macno badan baa ku fadhiya. Sidii caadada iyo dhaqanka noo ahayd aan saddex jeer ku celino xadiidkan. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina lilahi 99 isma, man xafidahaa dakhala aljanna. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina lilahi 99 isma, man xafidahaa dakhala aljanna. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina lilahi 99 asma, man xafidahaa dakhala aljanna. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay 99 magac oo wanwanaag badan, siduu alla yidhi: walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fi asmaa'ihi sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Wamiman khalaqnaa ummatu yahduuna bilxaqi wabihi yacdiluun. Suurat Alacraaf. Ilahay wuxuu leeyahay magacyo, magacyadaas 99-kaa magac qofka xifdiya lafdan macnan, lafdigeediiyo macnaheedaba qofka xifdiya, dakhala aljanna, oo sidaa ku dhinta. Saasuu nabigu leeyahay sala allahu alayh waali wasalam. Asmaadaa 99-kaa magac, 99 magac oo laysla yaqaanaba, 100%, 100% asmaaullahi alxusnaa, culimo badan baa kutubka qortay, kitaabka qur-aankaa si fiican u dhexgashay, axaadiida si fiican u dhexgalay. Laakiin inta aniga ogaalkayga ah, cilmigaygu intuu dhan yahay iyo akhriskaygu intuu dhan yahay, ma ogi 99 magac oo isku duuduuban oo nabiga carabkiisa ka soo baxday calayhi salaam oo uu yidhi waa intaa. Hadday waa intaa la yidhi, maba la baadheen sooma, layskuma rafaadiyeen sooma, layskuma khilaafeenba sooma. Laakiin qolo waa qaybo oo qaybo laysku waafaqsan yahay iyo qaybo uu hadal ku jiro, intaba waa jiraan. Laakiin annaga laa ba'sa, intii la hayaba alxamdulilah. Qaybo badan oon la aqooninna way jiraan oo wamasta'thara Ilaahay wuxuu agtiisa gooni ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Laakiin annaga Allah, Alraxmaan, Alraxiim, Almalik, Alquduus, Alsalaam, Almu'min, Almuhaymin, Alcaziiz, Aljabaar.
Almutakabir. Tolow aniga hadda horteyda bal shax yar baa taalla oo taas ah. Allah buu ka bilaabay. Alraxmaan tolow waxay ku taallaa Allah, haa, waatan maya, Allah Arraxmaan. Way adugu qeybo badan buu u sameeyey oo ilaa saddex goobaabina buu marka u sameeyey. Haa, haddaan dhahno Allah kan haddana horteeda yaalaan ka hadlaya. Allah, Alraxmaan, Alraxiim, Almalik, Alquduus, Alsalaam, Almu'min, Almuhaymin, Alcaziizu, Aljabbaaru, Almutakabiru, Alkhaaliqu, Almutakabiru. Halkaa marku Alcaziiz, Aljabbaaru, inuu meel kalu marka u booday iskuma yar saxsano. Calaa kuli xaal, alqaabidu, alcaliimu, alfataaxu, alrazaaqu, alwahaabu, alqahaaru, alcadiimu, almusawiru, albaari, alkhaaliqu, allatiifu, alcadlu, alxakiim, albasiir, alsamiic, alcadlu, alciz, alraaficu, alkhaafidu, albaasitu, alxabi, almuqiitu, alxaafidu, alkabiiru, alcaliyu, way badan yihiin, albaaqi, alwaarithu, alrashiidu, almusawiru. Marka qeyb la isku waafaqsan yahay iyo qeyb la isku khilaafsan yahay intaba way leeyihiin. Adu waxaad ka qabataa, Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac subxaanahu wa tacaala. Qofka xafidana jannada ayuu gelayaa, saa nabiga yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Najaasada alghaslu sabcan ulaahuna bituraab. Eyga hadduu carabkiisu ku taabto in 7 jeer la iska dhaqayo. Midkood ixdaahunna riwaayo kale, uulaahunna riwaayo kale, isku soo duuduubo, mid ka mid inay caro noqoto ama booska dee saabuunta iyo way geli kartaa insha allahu tacala haddii la yidhaahdo. Eyga warkiisu haskaba badnaadee, laakiin sida xooga badan waxa najaasada marka waa carabkiisa, korkiisa ma aha. Waxa najaasada waa carabkiisa. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: idaa shariba alkalbu fi inaa'i axadikum falyagsilhu sabca. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa shariba alkalbu fi inaa'i axadikum falyagsilhu sabca. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa shariba alkalbu fi inaa'i axadikum falyagsilhu sabca. Hadduu mid kamida hadduu idaa shariba alkalbu weel hadduu eygu cabo weelkii midkiin weelkiisa hadduu carabka geliyo 7 jeer ha dhaqaayo. Marka waxaa la yidhahdaa waa annajaasa almughallada. Eygo siisa waa najaasa jaraahiim adag buu leeyahay, Ilaahay uuna ogyahay subxaanahu wa tacaala, nabiguna loo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Marka 7 jeer in la dhaqo eyga. Eyga dhowr ey buu qofku yeelan karaa xagga shareecadeena islaamka. Eyga beeraha ku ilaaliya waad yeelan kartaa, eyga waardiyahana waad yeelan kartaa, eyga ugaadhsigana waad yeelan kartaa. Ilaa meelahaasaa la gaadhsiiyaa, yacni midka guriga ku ilaalinaya, midka beerta ku ilaalinaya, ama dukaanka, wixii markaa loo baahan yahay. Adu wixii waardiye ah iska dheh, ama guri ha ilaaliyo, ama dukaan ha ilaaliyo, ama ciidan ha ilaaliyo, ama xabsi ha ilaaliyo, wixii maxaa la yidhahdaa ilaalo ah iyo wixii sayd iyo ugaadhsi ah iyo wixii xoola raaca, mathalan ariga iyo wixii lamid ah, meelahaasaa la gaargaarsiiyaa. Wixii intaa ka badan, baahidaa ka badan, qofka ay aan intaa u haysanin ee gurigiisa uu joogo maalin walba, salaadiisa iyo soonkiisa waxaa ka dhaca wax buurta Uxud la eg baa ka dhaca. Allahu akbar. Waa la adimaya maanta, waada ka soo dahaye ana loo adimaya. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Idaa shariba alkalbu fi inaai axadikum falyaqsilhu sabcan. Intaa waa la samaysan karaa, wixii intaa ka badanna lama ogolo. Taas inaan ogaano waa qodob muhiima weye. Guriga ey iyo sawir, sawirada darbiyada ku dhadhegan iyo weliba kuwa ruuxda laga sameeyey ee ruuxda la gelin kare, wax dhammaystiran, qof dhammaystiran, faras dhammaystiran, ayi wax kastoo dhammaystiran, wax naf la gelin karo, guryahay ku sawiran yihiin, dee malaa'ig ma soo gasho. Insha Allah waa idiin soo noqon doonaa salaada markaan tukado.
Laakiin xadiidkan inta adinka xadiidkan baan ku khatimaynaa: alsabru calaa faqdi albasar. Laa ilaaha ila Allah. Qofka labadiisa indhood la qaado ee ku sabra ajirkuu leeyahay. Maalin dhaweyd waa naga gallay wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam in Allaha tacaala qaal, waa xadiid qudsi, ida btalaytu wafi ida btuliituna way jirtaa, ida btalaytu cabdii bixabiibatayhi fasabr cawadtuhu minhuma aljanna. Ma arxamaka ya raxmaan, ma arxamaka ya raxmaan, ya ma arxamaka ya raxmaan, ma altafaka ya raxmaan. Man ibtalaytu cabdii, ida ibtalaytu cabdii, qaala rasuulu llah sala allahu calayh wasalam, ida ibtalaytu cabdii bixabiibatayhi fasabr cawadtuhu minhuma khayra aljanna. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ida ibtalaytu cabdii bixabiibatayhi fasabr cawadtuhu minhuma aljanna. Qofka addoonka aan ku imtixaamo labadiisa uu jecel yahay, xabiibatayhi waa labada indhood. Laa ilaaha ila Allah. Labada indhood waa nicamku Allana siiyey, nicamka ugu waaweyn bay ku jiraan, laakiin yaa ku shukrinaya oo laakiin yaa ku xamdinaya? Ida btalaytu cabdii bixabiibatayhi, addoonkayga haddii aan ku imtixaamo labadiisa indhood oo markaa uu ku sabro, waxaan ugu bedelayaa labada indhood jannaan ugu bedelayaa. Allah yidhi, xadiis qudsi, waa ballanqaad Allah, laakiin maxaa ku xidhan? Sabr, inaad ku sabarto imtixaanka, inaad ku sabarto. Maxaa lagugu bedelayaa? Janna ayaa lagugu bedelayaa. Sidiisaba qofka la imtixaamo oo imtixaankaa ku sabra, Ilaahay ajir weyn buu u diyaariyaa. Ma idin xusuusiyaa gabadh ka mida gabdhihii nabigeenna calayhi salaatu wassalaam waqtigiisii noolayd oo saxaabiyad ahayd? Weliba riwaayooyinku gabadh madow bay ahayd bay dhahaan. Riwaayooyinku markay soo guurinayaan anna mar'atan sawdaa sidaasay dhahaan. Midabku muhiim ma aha, laakiin waa lwasfi, waa tilmaan un wax laga bixinayo. Ilaahay agtiisa caddaan iyo madow wax lagu kala sarreeyo waa taqwa Allah. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Cudurka suuxdinta la dhahay qabtay, rasuulka Ilaahay bay u timid sala allahu caleyh wasalam. Yaa rasuula Allahi, waa la isuuxiyaa, anigoo weliba bannaanka marayay suuxdintu iqabataa, kadibna cawradayda ayaa faydanta. Xanuunkan aad iyo aad buu culays igu ahaa, igu yahay, Ilaah ii bari. Nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: ma baryo maqbuul weeye, ani baryadayda waa laguu aqbali, shakina male. Baryadayda waa laguu aqbali, shaki male. Haddaadse ku sabarto jannaad leedahay. Yaa janno ahaa, waan sabrayaabay tiri. Adduunyadu waxay ogtahay inay afar beri iska tahay. Hadda miyay nooshahay? Maya, wax yar. Laa ilaha illa Allah. Allahuma rabbi hadihi dacwati taamati wasalaati alqaa'ima آتي محمدا وسيلة الفضيلة بعث اللهم مقاما محمودا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم. أسأل الله جل وعلا، أسأل الله بأسماء الحسنى. Ilaahu adinka towxiidkaaga kor loo qaaday, Allahu akbar, Allahu akbar, iyo darsigaas aanu u fadhinay cibaadada. Yaa Ilaahana, Ilaahu nagu dembi dhaaf. Ilaahu qof walba muraadkiisa oon macsi lahayn. Ilaahu muraadkii qof walba muraadkiisa oon macsi lahayn. Ilaahu qofka maskaxda uu culays uu ka haysto, Ilaahu qofka qalbiga uu culays ka haysto, Ilaahu xubnaha qofka xubnaha ay culays uu ka haysto, Ilaahu qofka dhaqaalaha xaggiisa uu culays ka haysto, Ilaahu qofka awlaadda xaggooda uu culays ka haysto, hadday dhalmo tahay iyo hadday dhaqasho tahay intaba. Ilaahu qoyska iyo familka dhexdooda uu culays dhexdooda yaallo. Yaa Ilaahana, yaa Khaaliqana, Ilaah waxaan kuu weydiisa, kugu baryaynaa Adiga sifaadkaaga wan wanaagsan iyo tilmaamahaaga wan sarsareeya, tilmaamahaaga wan wanaagsan iyo sifaadkaaga sarsareeya, Ilaah waxaan kugu baraynaa inaad culayska ka qaado. Ilaahu adinkaa fadligiisa culayska oga qaad, oo darsiga fadligiisa culayska oga qaad, oo sifaadkaaga iyo asmaadaada fadligooda Ilaahu culayska oga qaad. Yaa ilaahana, yaa khaaliqana. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan samayn waa maanta maadaama idin kasoo dahay, waan idin raalli gelinsa, waan idiin soo noqon salaada kadib, ha iga fogaanina insha Allahu tacaala. Isii suga idinma dhihi karo, laakiin idinka laftiina dad baa laga yaaba inay salaada u joogto ama shahis kasoo karsan lahaa. Waa isku soo noqonayna insha Allahu tacala haddaa la yidhaahdo. Haddii daal iga dareentaanna ka raali noqda insha Allah. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum raxmat ullah.